Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeen meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ganacsiga. Caawa waxaan idinkala soo hadlayaa Caways iyo Caanageel. Xamse wuxuu ka mid yahay howlwadeenada Caways iyo Caanageel. Xamse, Sky Cable TV kusoo dhawaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan kusoo dhaweey Asma, adiga iskayba waan soo dhaweynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Caways iyo Caanageel.
Xamse oo nooga waran Caways iyo Caanageel, maxay qabataa?
Caways iyo Caanageel waa goob ku cusub magaalada. Waxyaabaha ay koobsatay waxaa ka mid ah dhaqankii geela, dhaqankii miyiga iyo kii magaalada. Walow uu magaalo u badan yahay, haddana waxaan ku talagalnay ama maskaxda meesha hindistay waxay keentay in dhaqankii geela uu magaalada ka ag dhowaado. Marka waa goob caweysa, caanihii geela laga helayo. Waxaana laga helayaa caweyskii dhalinyarta iyo waxay dhalinyarta iyo bulshada inteeda kaleba.
Ka waran markaad furaysay, wax caqabada ah ma aragteen?
Ganacsi walba markuu bilaabmaya caqabadiisu way badan yihiin, laakiinse sanad hore intay bulshadu la qabsanaysay in dadkii la baro waqti badan bay qaadatay.
Marka la qabsashadu bay ahayd caqabadiinu.
Ah.
Waxyaabahaad qabatiin maxaa ka mid ah?
Kow waxaa ka mid ah caanihii geela ayaa lagu iibiyaa, waa shayga koowaad. Caweyskii oo cashooyinkii fast foodadii baa ka mid ah. Waxyaabo kale oo lagu sheekeeyo oo iyo bunkii, goobihii lagu bunaynayey, goobihii lagu shaahaynayey, goobihii waalidku marka uu waqtiga qaadanayo carruurtu waqtiga ku qaadanaysa ayaa iyaduna jirta.
Hadda waxaan halkaa ku arkayaa leexo. Leexada ma dadka waaweyn baa fuula mise dadka yaryar?
Waxaan ugu talagalnay wax la kireeyo maaha. Waxaan ugu talagalnay waalidku markuu waqti qaadanayo goob fiican yimaado oo waqti ku qaadanayo, ilmihiina in aanu jawigii ilmahana la galo, jawigii waalidkana la galo, ama uu isagina waqti qaato, ilmihiina ciyaaro. Waayo ma jirto magaalada laba goob labadaa dhinacba koobsatay inuu qofku meel caanageeli ka helo, carruurtii ku ciyaarsiisto oo carruurtii oo lacag la'aana ku ciyaarsiisto, waxna uu iibsado oo caanihii geela iyo waxyaabahaana uu dhammaystirto, laydh fiican iyo waqtina uu qaato.
Hadda Hargeysa waxaa jira dhowr caways baa jira. Cawayskan maxaa cawaysyada kale kaga duwan yahay?
Caweyskaygu wuxuu caweysyada kale wuxuu kaga duwan yahay, kow, dad qof waliba goobtiisu waqti ku qaata. Ma qabanno masraxyo ama masrax faneedyo ma qabanno. Qof waliba goobtiisa lagu shaqeeya, lagu adeegaa. Uu hadduu shaah u baahan yahay shaahiisa ku cabaa, hadduu caanageel u baahan yahay caanageeliisa ku cabaa, hadduu bun u baahan yahay ku buneeyaa, hadduu fast food u baahan yahay fast foodkiisa qaataa, hadduu carruur wato isagii carruurtiisa waqti ku wada qaataa. Ma laha masrax faneed ballaadhan. Waxaan ugu talagalnay mid intaa ka duwan oo qofku intuu yimaado waqti qaato. Waa goobta keliya aan standard lahayn. Carruurtii baa joogta, dhalinyartii baa joogta, dadkii waaweynaa baa jooga, ganacsatadii baa joogta, ciidankii baa noo yimaada, cid waliba noo timaadaa. Ma kala laha waqti dad gaara ama level ma laha. Cid waliba, cid walba way koobsatay.
Xamso, intaad meheradu idiin furnayd ma aragteen wax idinla yaab geliya?
Kolley way jirtaa caqabado qofku inuu u qaato waxaan meesha ka soconin. Waxaa dhici karta inuu qofku yimaado isagoo oo reer dhan oo guuraya, oo qof weelkiisii sita, gogoshiisii sita, cuntadiisii sita, adeegii oo dhan sita. Marka waxyaabaha la yaabka geliyay tahay, waayo anagu beer xidhanna meesha maaha, waa meherad shaqaynaysa. Marka qofkaasoo kale waan fahansiinaa inta ka dhiman alaabta, meel baan u dhignaa, wixiise wuxuu isticmaali karayana waanu siinaa, waanu ka jeegaraynaa. Nidaamkaasaanu marnaa, maadaama wax kasta oo albaabka soo gelaya lasoo jeegareeyo. Marka taasaa keenaysa in la ogaado qofka weelka guuraya sitii qofka sidiisa u soconaya.
Xamse, dadku sidee bay idinla qabsadeen maadaama isha gobkan aad ku taalay?
Dadkeenu waxay jecel yihiin meel ay waqti ku qaataan oo laydhina ka dhacayso. Dhalinyartu sawirada pictureski ku geli karayso, waqti fiican ay ku qaadan karayaan ayay aad u jecel yihiin. Marka waqti badan way noqotay, waayo aniga kula sanad hore lama aqoonin. Iminka sanad iyo badh ayuun baa lala haystaa, 2 sano iyo badh dhowna meesha way furanta. Marka halkan waxaan si gaara uga xuseynaa maskaxdan qofkii lahaa. Ninka haldoorka iyaga lagu xusayo mashiinka wareega aan cidina arkin waxaa la yidhaahdaa Yaxya Ciise Yuusuf. Waa milkiilaha meesha, waa maskaxda meesha.
Waa qof aan daalin, maskaxda iyo hindisaa intiisa badanna leh, ama dhammaanteed baan odhan karna isagaa leh. Annagu aan xoogga raacino, laakiinse qofka shaqeeya ee maskaxda ay dadka ay soo jiidatay, dadka maskaxda dadka soo jiidatay qofka keenay waa ninka odayga aan kuu sheegay ee nagu hogaamiya meesha. Waa qof aan cidina arkin.
Xamse, gabagabadii barnaamijkeena, dhalinyarta waxaa ku dhiirigelinaysa amba aad customerkaaga u sheegaysa?
Oo dhalinyarta dhiirigelinteedu waxa weeye in Ilaahayna ku xidhnaadaan, iska cibaadaystaan, qof walibana uu isku dayo inuu shaqaysto, wixii maskaxdiisa ka guuxayana uu isku dayo inuu hirgeliyo. Taasi waa ta dhalinyarta. Customerkayga waxaan faraynaa number one, waan soo dhaweynaynaa horta.
Customerka.
Waxaan idin haynaa goobo u diyaarsan inaad ku caweyn kartaan, waqti fiican ku qaadan kartaan, iman kartaan laga bilaabo gelinka dambe, waayo gelinka hore caanaha, programka caanaha oo keliya unbaa socda oo macmiil gelinka hore ku xidhan baa jira oon habeenkii imanin, sida faamiliyada caanaha qaata, gelinka hore yimaada, caanahooda qaata. Marka dadka waxaan sheegaynaa in caanaha gelinka hore, waqtiga gelinka hore caana mooyaane aanu furnayn sidan caweyskani. Casarka wixii ka bilaabman qof walba annagaa u hayna. Qofkii reer magaalka ahaa ee aan caanahan iyo cuntadan kale ee la isticmaalaya qaadi karin, oo iminka samarkii baa jooga. Waqtigan samarkaa waxaan uga faa'iidaysanaynaa in fast foodkii oo dhan, dalxiiskii geel lagu soo dalxiisayey, goobihii lagu caweynayey, goobihii lagu bunaynayey, goobihii ciyaalka lagu ciyaarsiinayey, intaba aanu hayno. Marka waxaan leenahay waxaa kusoo dhawaataan caano fresh ah iyo hawo fresh ah iyo gacmo furan iyo qalbi furan.
Iyo service wanaagsan. Soo ma?
Intaasaan kusoo dhaweynaa.
Hadda waxaa ila jooga dhalinyarta u soo caweys doontay Caways iyo Caanageel. Xamse, ku soo dhawo Sky Cable TV.
Walaal Asma, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanay idinka iyo tiimkiina Sky Cable oo adigu ugu horreysid. Maasha Allah, maanta caways iyo caana geliya Hargeysan wada joognaa.
Ka war Xamse caweyska.
Wallaahi horta iyadoo marka horeba dalkeenna quruxda badan ee Ilaahay nabadda iyo sharafta ku maamuusay, mar kasta uu wanaagsan yahay jawigiisa oo meel loo dhiga aysan jirin, haddana caways iyo caanageel badanka dadkeenna Hargeysa iyo nawaaxigeeda degani waxay yimaadaan waqtiyada sida maanta oo kale, jimcayaasha iyo khamiisaha. Marka aniguna kolley bulshadii maanta joogtay ee aad halkan ku kulanteen umaan ka mid ahaa.
Wiigii imse goor baad ka timaada Caways iyo Caanageel?
Wallaahi horta badanka inta ugu badan maalmaha kale waa iska maalmo shaqo, waa maalmo hawlahooda iyo mashquulkooda iska badan yahay, laakiin badanka maalinta jimcaha oo kale ama khamiista baan imaadaa. Marka maanta jimcihii un baan halkan aan ku lahaa inaan ku nafisno, ku nasanno.
Waa meel nasasho, soo ma?
Ha, maalin nasasho ee jimcaha.
Xamso, maxay kaga duwan tahay Caways iyo Caanageel caweysyada kale?
Wallaahi walaal, haddaan taas aan anigu kolley shakhsi ahaanteeda aan ka hadlo, kolley horta inamada meesha jooga iyo shaqaalaheedu waa shaqaalo u dhega nugul qancinta dadka meesha yimaada. Dadkeennuna qofka bini aadamka wuxuu iska jecel yahay meeshuu tegayo inuu ku nafiso laguna raaligeliyo. Marka saas daraaddeed anigu nafis baan ku dareemay meesha jawigeeda dabiicigaa yaalla iyo dadka meesha jooga ka shaqaynaya ama mas'uuliyiinta meesha leba siday noo soo dhoweeyaan ama ay noogu marxabeeyaan ilaa aanu ka dhammaanayno, aanu ka tegino adeegaan u nimina aan ka dhamaysanayno. Marka kolley caways iyo caanageel saasay kaga duwan tahay goobaha kale kolley loo nasasho tagaan filaya.
Suldaan, Sky Cable TV ku soo dhawo.
Waan dhawahay, waan ku dhawahay.
Ka waran caweyska, waa aragtaa?
Caweyskan waxaan u arkaa halkan waa goob caweysoo aad ugu duwan caweysyada kale. Waana gooba mid ka mid ah goobaha habeenkii loo soo caweysto, goobaha ugu mudan.
Caweyskan muxuu caweysyada kale kaga duwan yahay, Suldaana?
Caweyskan wuxuu caweysyada kale kaga duwan yahay, runtii waxaan odhan karaa waxa isaga jooga oo ku sugan rag akhyaara oo adeegay hayaan iyo waxa weeyaan akhyaarnimadoodu is leedahay. Waana waxyaabaha ugu waaweyn aan is odhan karo meelaha kale ama caweysyada kale uu kaga duwan yahay. Waa ragga akhyaarta ee jooga ee ku sugan ee dadka u adeegaya.
Daawadi, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena ganacsiga. Waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo Asma Maxamed ah. Waxaad kala socoteen Sky Cable TV. Aniga bahda Sky Cable TV waxaan leenahay nabadgelyo.